Waad aragteen kuwo fara badan oo hadlaya, waxay inta badan ku hadal qabsadaan aan tirtirno Jaamac Siyaad, laakiin dad iska ciyaaraya oo baca iyo dhagxaan iyo qoryo inta kusoo rideen, kaamirado iyo faakaheysi ku jira, wax aqliga u saaxiibkaa ma aha. Nimanyahow, dad caamo ah wax u sheegi maysan. Horta waxaa ka socda Laascaanood waa wixii lagu yaqaanay dowladdii Farmaajo ee ahayd igu sawir curyaan miya ahaa, igu sawir camoole miya ahaa, igu sawir. Waxaasaa ka socda Laascaanood. Haddii maanta la yidhaahdo qof ha la maxkamadeeyo ama dagaal oogaha laga dhigo, horta waa adiga. Waxaa ka dhacaya gudaha Laascaanood iyo guryaha laftirkooda oo ciidanka saaran yihiin, mid mid ayaa lala socdaa. Waa la og yahay in guri kasta ay ciidamo ku jiraan, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Xitaa ciidanka adiga kula socda oo staafkaaga ah waxaa laga helayaa kuwo sukuurad ah. Sax iyo qaladba wixii jiraba ayagaa caddeynaya. Haddii loo baahdan laftigeeda ayagaa kusoo qabanayo oo kusoo xiri kara, laakiin waqti ayaa lagu siinayaa, dembiga ayaa lagu sii badinayaa. Cidda maalin kasta dagaalka ku qaata Somaliland, islamarkaana horinaysa dabka iyo dagaalka ka taagan Laascaanood, in adigu aad tahay, taas kuwa jooga xitaa Laascaanood, habraha Laascaanood jooga ayaa xitaa og, cid kale iska daaba. Dadkii shacabka ahaa ayaa baahi iyo gaajo waxay ugu dhimanayaan banaanka. Dadka shacabka ah soo adiga maadan barakicin. Nacaybka aad Isaaq u qabtid ha ku cadaamutaysan. Caruurtan aad maalin kasta aad xaabada aad ka dhiganaysid, adduun iyo aakhiro adiga lagu weydiinayaa, cid kale la weydimayo. Dagaalka Laascaanood waxaa duulaan lagu yahay cid kale ma ahan, waa qabaylka dega Laascaanood ee Jaamac Siyaad. Somaliland marka hore waa diiday, waxaa tiri Muuse Biixi iyo ciidankiisa iyo xukuumaddiisa la fadhiisan maayo. Soo dirsadaa tiri odayaal aan la fadhiisano. Waxaa laguu soo diray odayaal, waxay ku yidhaahdeen shalay odayaashii diyaar baan nahaye noo kaalaya. Waa diiday. Halkaas marka waxaa ka cad inaadan nabad u socon. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana sheergareeya. Maanta saad arkayseenba waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna sheegay iyo wuxuu ka hadlay intaba waad ka dheragsan tihiin. Haddaba garaadku dadku waxa uu moodaa caamo aan waxba ogeyn, aan waxba maqal, aan waxba aan arag. Xaaladda Laascaanood horta cid kasta way og tahay xaalkeeda iyo sida ay wax u dhacayaan, qof walba way la socotaa. Soomaalida dhexdeedana waxa ku kala qarsoon haba yaraatee ma jirto. Adduun weynahana warkiisaba daaba. 24 saacadood diyaaradaha shisheeye ayaa dushaada taagan. Laascaanood wixii ka dhacana ayaga laftigooda way la socdaan, cidna hadda u sheegi mayso. Afar weriyo ama afar idaacad aad keensatana beentaada iyo barbagandadaada midna laga dhageysan maayo. Horta midda koowaade, waxaa ka socda Laascaanood waa wixii lagu yaqaanay dowladdii Farmaajo ee ahayd igu sawir curyaan miya ahaa, igu sawir camoole miya ahaa, igu sawir. Waxaasaa ka socda Laascaanood. Meed been ah ayaa maryo iyo jawaan iyo bac iyo bac roobka, bacaha roobka laga gurto bay intay qodad iyo dhagaxaan iyo kusoo aruuriyaan bay leeyihiin mid ba xabaaleyna igu sawira. Meed waa midkaan niqiinay. Hadduu maanta qof kaa dhinto, Ilaahay kaama dilee, waa midkaan niqiinay murugadiisii. Xitaa qofka meedka xitaa qaadaya waa laga dareemaya qofka inuu meed sido in kale. Laakiin dad iska ciyaaraya oo baca iyo dhagxaan iyo qoryo inta kusoo rideen, kaamirado iyo faakaheysi ku jira, wax aqliga u saaxiibkaa ma aha. Nimanyahow, dad caamo ah wax u sheegi maysan. Horta dadka aad wax u sheegaysaan waa dad idinka aqli badan, idinka xadaarad badan. Wax soconaya la imaada, wax soconaya horta la imaada. Midda kale, garaadow, wax walba horta oo ka dhaca Laascaanood waxaa sababteeda leh number one waa adiga. Waayo shalay markaa imaanaysay Laascaanood nabad ayay ahayd.
Markaad Laascaanood lugtaada aad soo gelisay adoo 15 sano ka maqnaa, hadalkaa ugu horeeyay aad ka dhawaajisay waxa uu ahaa colaad iyo dagaal iyo wax la mid ah. Haddii maanta la yidhaahdo qof ha la maxkamadeeyo ama dagaal oogaha laga dhigo, horta waa adiga. Qofka ugu horeeyo ee dagaal lagu soo oogayo waa adiga. Muuqaaladaada ayaa la hayaa, muuqaaladaada ayaa meel kasta ku jira, adigoo hanjabaya, adigoo dadka ku baraarujinaya inaad dagaalamaan, adigoo ciyaal yar yar oo qoryo u dhiibaya. Adiga horta dagaal ooga ah, adduunkana kor ayuu kala socdaa. Waqtigaaga ayaad la kulmi doontaa wax walba. Wax u soo laabataa dadka ku dhimanaya magaalada Laascaanood. Dadka ku dhimanaya Laascaanood ma shicibba mise waa dad dagaalamayay oo hub sita? Taasna been kama sheegi kartid, taasna been kama sheegi kartid. Dadka ku dhimanaya Laascaanood 99% waa dad hub sita, islamarkaana dagaal ku jira. Dad dagaalamaya ma la dhihi karaa waxa weeyaan waa shacab baa la laayay? Waa maya. Markhaatina waa loo hayaa, adduunkana markhaati wuu haystaa. Meel kasta satarleed baa istaagsan. Waxaa ka dhacaya gudaha Laascaanood iyo guryaha laftirkooda oo ciidanka saaran yihiin mid mid ayaa loola socdaa. Waa la og yahay in guri kasta ay ciidamo ku jiraan, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Cid ay midaasi ka qarsoon tahay ma leh. Midda labaad, meel kasta waxaa jooga sukuurad ama sirdoon. Xitaa ciidanka adiga kula socda oo staafkaaga ah waxaa laga helayaa kuwo sukuurad ah. Sax iyo qaladba wixii jiraba ayagaa caddeynaya. Haddii loo baahdan laftigeeda ayagaa kusoo qabanayo oo kusoo xiri kara, laakiin waqti ayaa lagu siinayaa, dembiga ayaa lagu sii badinayaa. Hadalka maanta aad jeedisay waxaa ku jiray dadkii shacabka ahaa ayaa baahi iyo gaajo waxay ugu dhimanayaan banaanka. Dadka shacabka ah soo adiga maadan barakicin ayagoo guryahooda jooga? Adiga soo maadan dagaal dushooda ka bilaabin intaad kasoo duushay Saax Dheer? Soo Laasacaanood dagaal kamada bilaabin? Cidda maalin kasta dagaalka ku qaata Somaliland, islamarkaana horinaysa dabka iyo dagaalka ka taagan Laascaanood in adigu aad tahay, taas kuwa jooga xitaa Laascaanood, habraha Laascaanood jooga ayaa xitaa og, cid kale iska daaba. Markaasaa dadka waxaad ku dhaliilaysaa meeshii waxa ka dhacaan oo loo gurmadaayo Laascaanood ma loo soo gurmado? Maxaa loo soo gurmadaa? Ninka dagaalka iyo foodada diidana nabadda in adigu aad tahay waa la ogyahay, sidee lagu soo gurmadaa? Marka adeerow, waxaa ku jirtaa cimrigii cibaadada iyo masaajidka ee adduunkan ha ku aaqiro iyo adduun seegin. Nacaybka aad Isaaq u qabtid ha ku cadaamutaysan. Dadkii intaad leen kartid waa soo laysay, inta nool badbaadi. Caruurtan aad maalin kasta aad xaabada aad ka dhiganaysid, adduun iyo aakhiro adigaa lagu weydiinayaa, cid kale la weydimayo. Dagaalada ka socda Laascaanood waxaa jira siro fara badan oo ku hoos dugan. Horta midda koowaad, dagaalka Laascaanood waxaa duulaan lagu yahay cid kale maahan, waa qabaa'ilka dega Laascaanood ee Jaamac Siyaad. Midka kasoo duulaan tegay Galaadi iyo midka kasoo duulaan tegay Dhahar iyo midka kasoo duulaan tegay Garowe iyo Boosaaso waxay duulaan ku yihiin Jaamac Siyaad. Waad aragteen kuwo fara badan oo hadlaya, waxay inta badan ku hadal qabsadaan aan tirtirno Jaamac Siyaad. Deegaanka Laascaanood haddii si loo fiiriyo, reerka dega ayaa taladoodu ay ku go'daa. Haddii maanta ku yidhaahdaan Jaamac Siyaad xabad ma dooneyno, naga baxa, hal habeen xitaa kuma aadan hooyateen Laascaanood. Laakiin inta ay kasoo baraarugayaan Jaamac Siyaad, waxaa rabtiin iska samaysta. Xasilooni darrada ka jirta Laascaanood, garaad, waa adiga. Inaad tiraahdid shacab baa la laayay iyo inaad tiraahdid dagaalka ma joojinayno isma gelayso.
Intaad qori usoo dhiibtay ciyaal aad tiri dabka gala, hadhowna aad tiraahdid shacab baa la laayay, midaasna wax lagaa yeelaya maahan. Somaliland marka hore waa diiday, waxaad tiri Muuse Biixi iyo ciidankiisa iyo xukuumaddiisa la fadhiisan maayo. Soo dirsadaa tiri odayaal aan la fadhiisano. Waxaa laguu soo diray odayaal, waxay ku yidhaahdeen shalay odayaashii diyaar baan nahaye noo kaalaya. Waa diiday. Halkaas marka waxaa ka cad inaadan nabad u socon, inaadan u socon in dhul uu leeyahay Dhulbahante inay horumar gaaraan. Haddii maanta cadow la yidhaahdo, cadowga keliya ay leeyihiin Dhulbahanto waa adiga. Cadowga keliya ee Dhulbahanto uu leeyahay maanta waa Garaad Jaamac Garaad Cali, cid kale ma aha. Haddaad maanta aada nabad rabtid, miiska wadahadalka ayaa la fadhiisan lahayd, sax iyo qaladba waxaa ka soo heshidba. Laakiin nabadna ma rabo, dagaalna waa rabaa, wixii ka yimaado dhibaato ahna waa ka cabanayaa, isma keenayso.